Wixii ka dhacay baarlamaanka, xasaanadii laga qaaday sideedda xildhibaan iyo tii guddoomiyuhuba in ahay sharci darro ay xukuumaddu adeegsanaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meel ay joogaanba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan saaka halkan ku qabaanaynaa shir saxaafadeed ku saabsan dacwad dastuuri ah oo aanu ka fayl garaynay maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Dacwaddaas oo ku saabsan xasaanad ka qaadkii sharci darrada ahayd ee 2020 3dii bishii Disembar uu baarlamaanka Puntland uu ku sameeyey 8 xildhibaan oo ka mid ahaa golaha baarlamaanka Puntland. Dacwadda oo maanta ay faylgareeyeen 5 mudane oo ka mida mudanayaashaas sida sharci darrada la yidhi xasaanadda looga qaaday ayaan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah, annagoo ka dacwoonayna sharciga xasaanad ka qaadka kheyr sharciga ah. Sidaa la wada socotaan, 3dii bishii Disembar 2020 waxaa baarlamaanka Puntland hortegey xeer ilaaliyaha Puntland, xeer ilaaliyihii hore ee Puntland oo wata qoraal aan sharciga waafaqsanayn oo la hortegay baarlamaanka Puntland oo yidhi waxaan codsanayaa in xasaanadda laga qaado 8 mudane, isagoo nagu eedeeyey inaanu ku jirro fal dembi ah ama waxa la dhaho criminal case, inaanu fal dembi ah oo criminal aanu ku jirro. Sidaana uu uga codsaday baarlamaanka isagoo aan keenin wax caddayna baarlamaanka hortiisa. Isla maalintaas baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu gacanta u taagay codsiga xeer ilaaliyuhu keeno aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa isla xeer ilaaliyihii keenay dacwaddaas ayaa sidaa la socoteen warqad kale qoray oo ka laabtay keiskii dacwadda ahaa oo criminalka ahaa si khayra sharciga oo aan sharciga waafaqsanayn ba haddana maxkamaddii sare ee markaa joogtay fayl kiiskii loogu wareejay oo looga dhigay case idaari ah ama case maamula, sida ay qabto shuruucda Puntland, dastuurka Puntland, xeerarka maxkamadaha Puntland. Dhammaan waxaa la cid waliba ay ka dheragsan tahay inaan fayl idaari ah ama maamula xasaanad lagu waayin ama administrative case, kaas oo maxkamadda sare oo iyadana ay soo saartay go'aan khayr sharci ah oo isaguna waxa uu u dhigan yahay in xildhibaanadaas sidii baarlamaanka xasaanadda uga qaadan ay sharci ku tahay. Dhacdadaas oo markii aan sidaa u dhacday oo markii uu soo baxay go'aankaasiba waxaanu ka gudbisanay inaananu qareennadayadii waxay gudbiyeen qoraal ay ku diidayaan inuu khayr sharci yahay, ay ku caddaynayaan go'aanka maxkamaddu ay ku durayaan bay soo saareen. Waxaa sidoo kale soo saaray qoraal xafiiska xuquuqul insaanka Puntland oo sheegay inuu khayr sharci yahay oo ku socodsiiyey dhammaan hay'adaha dawliga ee Puntland, isagoo aan qoraalkaana waxba laga qaban lagana jawaabin. Sidaasna si khayr sharciya loo sii socday oo hore ugu sii dhaqaaqeen xukuumadda oo arrintaa dana siyaasadeed ka lahayd oo laga shaqeeyey in xubnahaas la bedelo oo xubno cusub suuqa laga soo qorto oo lagu bedelo 8dii xildhibaan ee meesha xilka looga qaaday. Intaas waxay ahayd brocesskii keiskaasu maray oo khayr sharciga ahayd oo aanu maanta aanu ka gudbisanay dacwad ka dhan ah oo dacwaddii noo taagnayd oo garyaqaanada iyadu ay dhaheen khayr sharciga ay ku sheegeen iyo tii xafiiska human rightsku ay soo saareen, hay'ada dawli oo badan ay soo saareen, ururo siyaasadeed oo markaa Puntland oo cusba ay soo saareen ay khayr sharci tahay, dhammaanna ay xildhibaano ka mida golaha baarlamaanka Puntland ay ka hadleen inay khayr sharci tahay oo aan haba yaraatee laga hoos qaadin. Ayaanu maanta, maadaama ay tahay maxkamadda dastuuriga ay cusbayd oo hadda maanta ay maanta jirto oo aanay awal jirin, ayna tahay maxkamaddii dastuuriga ugu horreysay Puntland, inaanu maanta faylkaas ay tahay xilligiisii in dib loo eego oo maaragtay sharciyadiisa dib loo eego. Maxkamadda dastuuriga waa mid ku cusub geyiga Soomaaliyeed. Puntland waa tii u horreysay, Soomaaliya o dhanna waa tii u horreysay. Taa marka in yaraan ku laabtay historyga barnaamijka, wuxuu ahaa barnaamij siyaasiya oo xukuumaddu ay runtii awood dhaqaale iyo haddii allaba kuura ay u isticmaashay hay'adihii la rabay inay iskor joogteeyaan ee baarlamaankii iyo golihii garsoorkaba oo Dhammaan maaragtay la farageliyey. Waxaa taa caddayn u ahayd habraacyadii la marayey kiis criminala in markii hore la codsaday oo xeryaalihii la tegay baarlamaanka, isla markiina haddana laga wareejiyo xeryaalihii ka laabtay oo kiis haddana dastuuri laga dhigay, isla markiiba dhowr beri gudahooda, iyadoo annagii nala waraysan, cid kaloo markhaatiya la waraysan, wax haba yaraatay evidence oo lasoo bandhigay aanay jirin, maxkamaddii sare ay soo saartay go'aan. Arrintaasi waxay ahayd arrin siyaasi oo iska cad. Waxa u dambeeyey oo doraad qiray guddoomiyihii baarlamaanka ee hadda jooga oo sheegay inay xukuumaddu faragelin joogto ah ay ku haysay golaha baarlamaanka. Wuxuu sheegay in guddoomiyihii ka horreeyey isaga si kheyr sharciga xilka looga qaaday, taasoo la macnaa isagu inuu si sharci darraa ku fadhiyo. Wuxuu sheegay isagoo guddoomiyaha kiisku isagu uu daadihinayey oo baarlamaanka markuu xeerlaaliyuhu tegey uu ka codsaday in xasaanadda laga qaado xildhibaanadaas, inuu sheegay inay faragelin xukuumadeed ahayd iyo hagardaamo ka timi xagga xukuumadda, inayna kheyr sharci ahayd oo faragelin ahayd, isagaa qiray. Wuxuu sheegay mar walba baarlamaanku inaanu xor ahayn oo faragelin ay uga imaanaysay xukuumadda. Arrintaasina waa qiraal cad oo guddoomiyihii baarlamaanku hadda kursiga ku fadhiya oo mas-uul dowladeed, xafiis uu ka mid a xafiisyada ugu muhiimsan oo ah xafiiskii xeerdejinta Puntland, guddoomiyaheedii inuu qiray arrintaa inay kheyr sharci ahayd oo madaxtooyadu iyo xukuumadduna ay faragelin ay samaynaysay ay ku timi. Waa maragmadoonto, taasina saas ay ahayd. Waxaan rabaa marka, maadaama maxkamadda dastuuriga ay maanta cusub tahay, waxa aanu ka codsanaynaa maxkamadda dastuuriga inay keyska caddayntiisii iyo evidensigiisii iyo waddada la mariyey ay iska caddahay inay siday tahay u gasho. Maxkamadda dastuuriga waxaa lagu qabaa hadda kalsooni, way cusub tahay, waa dadka loo soo xulayna. Waad ogeydeen tiimkii hadda keyskaan ka sheekeynayna hore go'aankeeda u gaadhay oo madaxweynuhu soo magacaabin, baarlamaanku diiday, bulshadoo dhammina diiday oo ay mari waayeen. Tan xubnahan hadda yimi kalsooni baa lagu qabay, sidaas ayaa ay ku soo gudbeen oo maanta ay ku yihiin bulshaduna ugu aamintay cadaaladdii Puntland. Sidaa awgeed maanta maadaamay cusub tahay waxaanu ka sugaynaa cadaalad. Ummadda reer Puntland o dhan cadaalad bay ka sugaysaa. Waxay tusaale u noqon doontaa in transparency-ga iyo daahfurnaanta doorashooyinka hadda laga sheekaynayo, dimuqraasiyadda Puntland ay aaday. Dhammaan ururada Puntland ee sugaya inay tartamaan waxay isha ku hayn doonaan go'aanka maxkamaddu ay gaadho, madax bannaanideeda siday keeska u handalgarayso ayaa ummadoo dhami u jeedaa. Hadday keeskaa haddee marin habaabiyaanna, waa halkii awalba tii hore ay ku dhimantay, iyaga ayaana maanta keeskaas hor yaallaa. Xujadaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Puntland oo dhan kays la wada ogaabuu ahaa, fadeexaddii uu sharciga Soomaaliyeed oo dhan ku ahaana laga wada dheregsanaa buu ahaa. Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa oo halkan rabnaa uga mahad celinno guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka oo runtii kayskaas isagoo xafiis dowladeeda si ka duwan xafiisyadii kale ee dowladda u garab istaagay oo sharci darradaa diiday oo qoraal ka soo saaray, isagoo qoraalkiisa weli taagan yahay oo aan laga jawaabin. Waxaan ugu baaqaynaa bahda sharci yaqaanada Puntland, ururada siyaasadda, haddii allaba ku horreeyay madaxdii hore ee Puntland, sharciga iyo dastuurka maanta laga hadlayo laleeyahay maanta Siciid baa jebinaya, Siciid baa furaya, shalay buu jebiyey. Haddaan dastuurka Puntland la wada ilaalin oo qofka markaa xukunka jooga sharciyadda lagu waardiyeyn oo kays walba oo sharci darri aan lagu qabsan ee la dhaho maxaa iga galay kaysyada qaarkood, sida hadda maanta ugu badheeray oo uu rabo inuu maalin walba ugu sii socdo ayuu ugu sii socon doonaa. Sida awgeed annagu kayska dacwadda waa gudbinay. Ujeeddada aan ka leenahayna waxa weeye waa in sharci ahaan Puntland ay dhaxal u noqoto, inaan lagu xadgudbin sharciyadda iyo waxa reer Puntland ku heshiiyeen. Haddii waxa lagu heshiiyey oo sharcigaa aan la ixtiraamin, way adkaan doontaa inay bulshadu sii wada noolaato, way adkaan doontaa in sharciyaddu ay runtii dadkanu ay si sharciga usii wada joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaa indhaha ku wada haysaan dhaqdhaqaaqa maxkamadda iyo sharciyadda Puntland. Waa in dadku sharciga wada ilaashadaan. Intaasaan bulshadana ka codsanaynaa iyo cid kasta oo Puntland u damqanaysa in kiiska isha lagu hayo, dhammaan qof walbana mas-uuliyaddiisa uu ka qaato. Aad iyo aad baan idin salaam. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan rabay sidii uu hore u sheegay qareenkayaga Qareen Maxamuud iyo Xildhibaan Muuseba ay hore halkan uga caddeeyeen, waxa aanu xaraynay galdacwadeed ku saabsan xasaanadka qaadidii ay sameeyeen golaha wakiiladu 2020-ka bishii 12aad 23-keedii saddexdeedii oo ahaa xasaanadka qaadid sharci darro ah. Sida aynu la wada soconno, dastuurka Puntland waxa uu dhigayaa Maamulka ama dowladnimada Puntland waxay ka kooban tahay saddex dhadhaarood oo ka kooban golaha fulinta, golaha xeerdejinta iyo golaha garsoorka. Saddexdaasba wuxuu dastuurku caddeynayaa inay isku leeyihiin korjoogto oo ay goloba golaha kale uu ka ilaalinayo wixii mistake dastuuriya ay sameeyaan inuu golaha kale uu ilaalin doono. Waxaana mas'uul ka ah guddoomiyaha golaha fulinta oo ah madaxweynaha inuu ilaaliyo dastuurka Puntland. Sidaynu hadda la wada soconnay, kiiskan waxaa dabada ka riixaysay xukuumadda dana siyaasadeed oo shakhsiga ka lahayd, resourcekii dalka ama dhaqaalihii dalka loogu talagalay in bulshada loogu adeegana u isticmaalaysay inay baarlamaanka ama xubnihii baarlamaanka ee gacanta taagay in ay ku siiyaan dhaqaale ay kaga bedelanayaan si sharci darro ah in ay u fuliyaan kiiskan ay aaminsanaayeen. Run ahaantii waxaanu la soconnaa xeer ilaalintii gudbisay dacwadda iyo guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa ee xilligaa ee ugu sarreeyey maxkamadda oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda sare, labaduba waxay ku dhaqmeen sharci jebin, dastuur jebin, iyagoo wixii loo igmaday dana siyaasadeed ku beddeshay. Taa iyadoo laga duulayo, baarlamaanku markii dambe ee la soo celiyey garsoorkii hore waxa u diiday inuu xasaanad siiyo maadaama ay ku dhaqmeen cadaalad darro. Xeer ilaaliyihii horena xilkii ayaa uu ka qaaday Deni. Isla si uu haddaba u abaal mariyo sharci darridii ay u sameeyeen iyo dhinaca ay ka dhaafeen garsoorkii dalkii lagu aaminay, waxa uu maanta u magacaabay la taliyaal u gaar ah oo madaxtooyadiisa ka shaqeeya si ay haddana mar labaad ugala taliyaan inuu dastuurka farafareeyo danihiisa shakhsiga xukuumadda uu ka rabo inay waxyaalo fara badan ku fulisana ay ugu fuliyaan. Marka waxaan maanta ku faraxsannahay aniga iyo asxaabtaydu iyo qareenkayguba in aanu maanta dacwad u gudbinay maxkamadda dastuuriga oo cusub oo sidii hore loo sheegay ah maxkamaddii ugu horreysay dastuuriga ahayd ee geyi Soomaaliyeed laga sameeyo oo la doonayo ama indhahaba lagu hayo sida ay kiiskaa ka yeeshay ama sida ay kiiskaa u garnaqday. Iyaga oo maanta haysta maxkamadda dastuuriga, waxay maanta haystaan markhaati cad oo ah guddoomiyaha sida sharci darrada hadda baarlamaanka u fadhiya, siduu isaguba caddeeyey in ahayd sharci darro guddoomiyihii uu booskiisa ku fadhiyeyna in sharci darro looga qaaday, sideeddii xildhibaanna sharci darro looga qaaday. Waxay maanta maxkamadda dastuuriga haysataa markhaati cad oo dadweynaha iyo bulshada Soomaaliyeedba uu u caddeeyey guddoomiyahaasi wixii ka dhacay baarlamaanka, xasaanadii laga qaaday sideedda xildhibaan iyo tii guddoomiyuhuba in ahayd sharci darro ay xukuumaddu adeegsanaysay. Markaa waxaan odhan karaa maxkamadda dastuuriga maanta waxay haysataa markhaatiyo cad oo aan u baahnayn inay shuruucdii waxaa ku noqoto. Marka si loo eego dastuurka qodobada uu qorayo, qodobka 57aad, 58aad iyo 59aad wuxuu qorayaa inay saddexda dhadhaarood ee Puntland ay iskorjoogteeyaan oo qoloba qolada kale korjoogayso si ay qola hadday mistake ugu dhacdo qolada kale u saxdo. Taasi waxa ay keentay ama ay sababtay markii dambe in ay xukuumaddii hanato labadii kale ee dhadhaareed ee iyaga korjoogeynta ama la xisaabtanka ku samayn lahaa inay iyadu awooddeedii iyo dhaqaalaheedii u isticmaasho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.